Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo saxaafadda kula hadlay xarunta golaha guurtida Somaliland, waxaa ku hadlay amuuro ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale heshiiskii safgarad ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Ugu horeyn, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu ka hadlay doorashooyinka ka qorshaysan dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka dhacaan dabayaaqada sanadkan, isagoo oo fariin u diray daneeyayaasha doorashooyinka, halka sidoo kalena uu gudoomiyihii dultaagay xubintii ku matalaysay komishinka doorashooyinka Somaliland xisbiga mucaaradka ee Wadani oo muran ka taagan yahay, islamarkaana madaxweynaha Somaliland uu dib ugu soo celiyey golaha. Waxaanuu xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ugu baaqay in arrintaasi ay si degdega u dhammeeyaan.
Horta bulshadaa leh hawsha, iyagaa qabsanaya, iyagaa doorashada gelaya, iyagaa noloshooda saameynteeda iyo wixii horumaraba iyagaa leh. Idinkuna waa shuqa shuqaysaan, dee iska shuqa shuqaya ku wada kow. Ilaahay tii khayr qabtaa inooga dhigo. Way ku noqonaysaa, laakiin looma baahna dee. Sow toddoba maaha? Maani toddoba ahayn? Dee shan baa ku filan. Maxaanu kale ka rabna? Ninkii ka maqnaanaya ee xilkiisa gudan waaya, hawshu sugi mayso, way qabsoomaysa. Dee aniga waxaa laygu yidhi, idinkaa ii sheegi, Waddani baa cagaa cagta jiidaya, soo ma mise wax kala haysaa? Madaxweynuhu hadduu soo cesho dee in la bedela way dhan tahay, iyagu goyn maayaan. Hadduu yidhi soo bedesha, soo bedesha, ha bedelin dee. Saasaynu kula shaqeynayna. Doorashadana ha u diyaar garoobeen, aan wada shaqayno oo wixii dan inoo ah aynu ku wada toosno. Allahayow gardarride maanta Maariya Cabdillaahi Dareewal baadafka isu kaayegayna, waadafka isla geli maynay. Insha Allah isaguna wanaag buu rabaa, gidigeenbana wanaag baynu rabnaa. Saasaanaynu ku wada shaqaynaynaa. Isla doorashada sankaa u daloola u geli waktigeeda.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, waxa uu ka hadlay miisaaniyaddii dhowaan ka gudubtay golaha wakiilada Somaliland ee ay ansixiyeen ee ay u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Miisaaniyaddii waxaan filayaa inay golaha ka gudubtay. Mar haddii golaha ay ka gudubtay, madaxweynuhu dee haysan maayee, waxaa loogu geeyey inuu saxiixiisa ku daro oo ay dhaqan gasho. Inaguna sidaa ku ducaysano, kula howlgalno. Ilaahay ka dhiga tiiro.
Gebagabadii, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa uu ka hadlay heshiiskii safgarada ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya dhowaanta, isagoo fariin u diray maamulka Soomaaliya.
Aqoonsigii sootaynu wadna maaha, soo Itoobiya ma odhan, soo hawshii iyadu hogaamin mayso, soo inaguna kulama soconno. Dee Ilaahay tii roob buu kuna ka dhigaya. Walaag waxaa aniga igula hadlaysa war Turki iyo Masar anigu midna dhegeysan maayo. Dowladda Itoobiya inay ictiraaftay dee waataynu raadinayna. Ilaahay mahadi weeyi, aynu la riixno, aan sidaa kula shaqayno. Waxa kan Masar iyo Turki iyo waxana ka har Soomaaliya ka hadha. Soomaaliya maxay ka qaban kartaa buurta Soomaaliya? Afkunbay iska xumaynaysaa, innagana nacayb bay inagu beeraysaa. Haddaba nacaybka la qaadan mayne, Ilaahay idin barakeeye. Waxa ka hadha oo aynu hawsha wada qabsano, dad walaalaa oo Soomaaliya aan noqono. Ahla wasahla.
Waa Xasan Maxamed Muuse, telefishinka qaranka Somaliland, gudaha caasimadda Hargeysa.